Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galay furitaanka meertada 31aad shirmadaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay dalka Algeria. Dhaawacyada afar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Qaar ka mid ah wasaaradaha ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka waxa ay ku wareejiyeen gargaar loogu talagalay in lagu qeyb qaato gurmadka dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday in ay qaadanayso dad gaaraya nus milyan oo ah sogoloti. Warka oo kooban ayaa daawatan, iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galay furitaanka meertada 31aad ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmay dalka Algeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray hiigsiga Soomaaliya ee ah in dalka loogu xoreeyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan ka hadlo Soomaaliya, waxaa sharaf ii ah in dib la iigu doortay markii labaad xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ah markii aan talada la wareegay aan xoogga saaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo aan dhowr jiha ka bilownay, dhanka dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka, iyadoo aan sidoo kale la tacaalayno abaaro iyo cunto yari. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sidii ay iga gudbi lahayd caqabadaha iyo dhibaatooyinka amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka dhashay kooxaha argagixisada ah, abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay caqabad weyn ku tahay horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyada oo maanta aynu ku guulaysanay inaynu wiiqno awooddooda dhaqaale, ciidan iyo fikirka kooxdan argagixisada ah. Kooxda argagixisada ahi waxa ay ku suntan tahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo falalka arxandarrada ah oo ay ugu dambeysay qaraxyadii argagixisanimo ee toddobaadkan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed, halka dhaawacuna kor u dhaafay 300 oo qof. Khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dadkaygana malaayiin ayuu gaarayaa. Inkasta oo ay sii tabar yaraanayso argagixisadu, laguna jebiyey furimaha dagaalka oo ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo saaxiibada caalamiga ahi guulo la taaban kara gaareen, haddana weli waxaan u baahannahay garab istaag iyo inaad gacan weyn ka geysataan dowlad dhiska Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, deyn cafinta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga khayraadka dalkeenna sida xoolaha, beeraha iyo kalluunka, maadaama Soomaaliya ay leedahay khayraad ku filan inay xal u noqdaan xaaladaha adag ee ka dhashay cuntayarida uu sababay dagaalka Ruushka iyo Yukreyn. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda kala duwan, qorshaha aan ku wajahayno kooxda argagixisada ahi waa mid saddex wajiile ah: dagaal milatari oo aan ku xoreynayno deegaanada ay joogaan, dagaal dhaqaale oo aan ku curyaaminayno ilaha dhaqaale ee maalgelinta argagixisada gudaha iyo dibadda, iyo dagaalka dhanka ah fikirka guraacan ee xagjirnimada, iyada oo aan daaha ka qaadayno been abuurka ka dhanka ah diinteenna suuban iyo ficilada qaldan ee aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Dagaalkan ay ku jiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada waxay u baahan tahay awood lagu xaqiijiyo hiigsiga aan uga gol leenahay, hiigsigaasi oo ah xaqiijinta Soomaaliya oo aan argagixiso joogin, xasilooni iyo amni ah, heshiis ah, dunidana heshiis la ah, doorkeeda firfircoon ee soo jireenka ahna ku leh heer carbeed, heer gobol iyo caalamkaba.
Dhaawacyada afar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ka dhacay ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay daawo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berito insha Allahu tacala waxaana soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gurmadka guud ahaan ayaa maaragtay ballan qaadayo in maaragtay xaaladooda maaragtay si kasta oo loola tacaali karo loola tacaalo iyo meel kasta oo lagu xallin karo in lagu xalliyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid. Waxaan ugu baaqsannay waxay ahayd inaan dalbanno in dhaawac la qaado. Waxaan ogeyn dhaawacyada haddii aanan noola qaado dhaha inaan la wada qaadi doonin, inaan dadkii qaar la qaado qaarna laga taga, shacabka Soomaaliyeed in ay dhibayso. Sidaa darteed dalkii oo awooddiisa iyo kabasitigiisa ay sii kordhayso oo dhaawacyadii inta badan la daaweyn karo, waxaan garanay in inta naga dhiman aan dalbanno halkii ha noola qaado aan dhihi lahayn. Marka waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa dowladda walaalaha ana Turkiya oo ugu soo hormartay inay ka jawaabto dalabkeennii, horena maaragtay isbitaal weyn halkan ugu furtay, dhakhaatiirna keentay, dhakhaatiir Soomaaliyeed tababartay, aadna maaragtay dowladda Soomaaliyeed u garab taagneed waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garab istaaggii ay u muujiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii qaraxyadii Zoobe. Guddiga gurmadka qaraxyadii Zoobe waxaa insha Allahu tacaala ay mar kaste diyaar u ahaan doonaan sidii loo daryeeli lahaa dadka dhibaatadaas ay wax ka soo gaartay. Aad baa umahadsantihiin.
Ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa waxa ay deeq gargaara ku wareejiyeen hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka si ay qeyb kaga noqoto gurmadka dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada qaraxyadu kasoo gaareen. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay ka hirgelisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir waxaa weli ka socda howlihii gurmadka ee loo fidinayey ee tabarucaadan iskugu jiray walaalihii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee maalmo ka hor ka dhacay isgooska mashquulka badan ee Soobe, kuwaas oo dad rayid ah argagixisada halkaasi ay ku xasuuqeen. Waxaa xaruntan si gaar ah uga socda tabarucaad loo aruurinayo walaalahaynii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii isxigxigay ee maalmo ka hor argagixisada ka fulisay halkaasi. Wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa xaruntan soo gaarsiiyey deeqo kala duwan oo lacageed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dhibanayaashii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobatu. Wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lacag ka badan 1 milyan soo gaarsiisay xaruntan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid ayaa xarunta qaran ee degdega ah ee hay-adda maareynta musiibooyinka ku wareejiyey lacag ka badan 1 milyan oo ay iska soo aruuriyeen ganacsatada dalka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, isagoo fariin u diray ganacsatada dalka.
Waana uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahayd, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa. Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale berri waxaa jadwalka noogu jira hay-adda teedhowrka qaranka ee oo wasaaradda hoos tagtina iyaduna Wixii tabarucaad ay ugu talagashay hay-adda inay soo gaarsiiso haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda ganacsiga, shaqaalaha iyo ganacsatada dalka.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 milyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan. Mudane wasiir, runtii masiibo weynaa dhacday. Dadka dhintay ilaa iyo hadda 120 iyo way sii dhaafeen, wayna soo kordhi karaan. Dadka dhaawaca ahi aad buu ugu tiro badan yahay, hanti badanaa ku burburtay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Firdowsi Cismaan Cigaal, ayaa hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed soo gaarsiisay 26,000 oo dollar oo ay uga qayb qaadanayaan ka wasaarad ahaan gurmadka qaraxii Soobe, iyadoo deeqdaani lacageed ku wareejisay guddoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka.
Saad ogtahay, wasaaraddu waa qeybta gaadiidka iyo qeybta duulimaadka rayidka ah. Laba tiim baan u kala qaybinay. 2 berioo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay shaqaalaha wasaaradda iyo hay-addu si ay tabarucaad usoo aruurin lahaayeen. Waxaan u sameynay grading iyo scale baan u sameynay. Runtii 48 saac ka yar bay waxay ku soo aruuriyeen lacagaan isleeyahay weli wasaaradda iyo hay-adda aruurisaaye ma jirto. Lacag waxaan wadnaa maantay 26,000 oo dollar ah, wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ay wadaa.
Geesta kale, guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaaleynta ayaa iyagana deeq lacageed waxay soo gaarsiiyey xaruntan, waxaana ka guddoomiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno tacsi dhibaatadii dadkii Soomaaliya ku dhacday ee aynu ognahay ee maalin walba ku dhacda. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aanu guddoonsiino guddiga hawsha u xilsaaran. Waxaanu u baahannahay waxa weeye inayn arrintaa haddii u dhicina laga gaashaato oo kun ciidan iyo xoog iyo qof kastoo
Lacag $1,000 ah oo maxaan ku dhahday guddiga iyagu kusoo tabarucay.
Aad noo timaadeen waa xilli ay ummadda Soomaaliyeed ugu baahi badneed. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xoolo weyn baad keenteen, niyaddiinni baad keenteen.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayey la dagaalanka khawaarijta, sidoo kalena loogu baroor diiqayay dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobatu, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Codka ayaa faahfaahinta warkaan inoo hayaa.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii taageero loogu muujin lahaa dagaalka looga soo horjeedo kooxaha khawaarijta, islamarkaasna loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii 29-ka Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay xubnaha ururka haweenka qaranka, gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo lagu qabtay xarunta ururka haweenka qaranka. Ugorinta kulanka ayaa laga soo jeediyey hadallo gubaaba iyo tacsi ah, kuwaasoo haweenka qaranku ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin wixii dhacay 29-kii Oktoobar. Saynab Maxamed, xogeyaha guud ee ururka haweenka qaranka, iyo Abshiro Axmed Maalin, xogeyaha amniga ururka haweenka qaranka, ayaa tilmaamay inay ka xun yihiin dhibaatada loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u soo baxnay inaanu ugus alqushaash inaanu la dirirno oo godkay jiraanba aanu ka soo bixinno. Waxaan idiin sheegayaa, haweenka Soomaaliyadow, alqushaash idinkama xoog badna. Guryahay ku jiraan ha laga soo bixiyo.
Dalka waxaa daashay dhibaato, waxaana dushooday qaraxyo, waxaana dilay tiiraanyo, waxaana dilay daxsi, waxaana dilay oohin, waxaana dilay baroor, waxaana dilay barakac. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah aabbihii barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed, aan ognahay inta dhallinyaro uu soo saaray ee aqoon-yahabeenah, ee ah baalki waaye arag khibrad leh, ee ah madaxweynihii marka labaad Ilaahay nasiib uga dhigay inuu kusoo laabto jagada. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed waa budigayaashii, waa dadkii dalkan usoo halgamay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan garab istaagka ciidamada qalabka sida iyo inay tagaan jiidda hore ee dagaalka.
Waxaan ognahay dalkan dhibaatada uu ku jiray muddada dheer inay u horseedeen Al-Shabaab iyo kuwa la shaqaysta. Waddankan kama dhicin dembi aysan noo maleegin, kama dhicin saqiiro la kufsado oo aysan iyagu kufsan, kama dhicin carruur la maskaxdooriyo oo iyagu aysan maskaxdoorin, kama dhicin daroogo lasoo daabulo oo dadkeenna la siiyo, carruurteenna la siiyo oo lagu maandooriyo, kama dhicin iyaga ka hor in wiil uu isi soo hubeeyo oo miino isku soo xirxiro oo dabadeedna walaalihiis, hooyadiis, aabbihiis, ilma adeertii iyo ehelkiisa uu isku qarxiyo oo islaam ah. Kama dhicin dhibaato la eg xajmigaas Al-Shabaab ka hor Soomaaliya.
Kulankan ayaa waxaa heeso guubaabaha ka soo jeediyey kooxda fanka ee ururka haweenka qaranka.
Kulan looga hadlayay xoojinta nabadda iyo kaalinta dhalinyarada ee la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Faahfaahinta warkaan waxaa soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulankan isugu keentay dhalinyaro laga soo xulay degmooyinka Galmudug oo loo tababarayo ka shaqaynta nabadda iyo isu soo dhoweynta bulshada wada degan ee deriska ah. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu baraarujinayaa in dhalinyaradu ay qeybtooda ka qaataan dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada oo iminka wajahaysa dagaal culus. Cumar Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada qaadashada doorkooda nabadda iyo garab istaagidda howlgallada dib u xoreynta deegaanada maqan.
Argagixisadu waxaa la socotiin dee nabaddarrada qeyba ka tahay. Meelaha qaar waxaa dhacaa in ayagu soo bushgareeyaan oo dadkii dhibaato waxa waaye isku dhacyada ay koosgareeyaan. Marka lafteeda waxaa la rabaa inaan laga gamban nimankan wadanka kusoo duulay ee argagixisada, dhalinyaradu ay qayb ka qaataan sidii nabadda runtii markaan halkan waa soo dhaweynay ayagana iskaga riixi lahayn oo runtii wadankeena uga saari lahayn. Waxaanta annaga inteenaan waxaa heli karnaa biyaa heli karnaa, waxaa heli karnaa runtii waxbarasho, caafimaad heli karnaa. Dadka ku nool Ceeldheer iyo Xardheere dhowr iyo toban sano wax nolol iyo nabad ay arkeen lama arko. Iskool ma arkin, carruurtooda iskool ma aado, waxbarasho iyo caafimaad warkeeda ka bax. Cunugu markuu soo gaaro oo 15 mar ayaa la afduubtaayo, waxa waaye dhibkiisa laga shaqeeyaa. Gabadha markay madax soo taagto 15 gaartaa mid ajnabiya la dhahaa hala siiyo. Marka runtii dhibaatadaas dadkan loo geysanaa dadkeena waa jiirkeeni waaye. Waa inaan ka damqanaa, waa inaan dareennaa runtii maanta u dhimano in ayagu badbaadaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada madashan lagu casuumay ayaa iyagu u mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay sheegeen inay siisay fursad weyn oo ay wax uga kordhin karaan garaadkooda iyo wacyiga bulsho, sida ay xuseen.
Waxaa jeclaan lahaa inaan noqono dadkii wax u qaba lahaa oo colaadahaas ka hortegi lahaa, sida kooxdan AS ee hadda maanta dadkeena maalin walba iska gumaadeysa, ee maalin walba gabdhaha tacadiga u geysanaysa iyo dadka meesha deganba ee deegaanka ee nabad aysan ku helaynin. Sidoo kaleeto waxaa jeclaan lahaa inaan noqono dadkii meeshaas wax ka bedeli lahaa.
Nabaddu waxay muhiim u tahay bulshada, waxay muhiim u tahay wada noolaanshaha, waxay muhiim u tahay wax walba. Nabad horteed nolol ma jirto, markii nabad ay timaado ayaa nolol la helaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta tababarkan aan kasoo qayb galo, inaan maaragtay aan nabadda iyo deegaanada, aniguna deegaanka kasoo jeedan uu yahay Xananbuuro oo aan matalayo, aan meesha ugu imaaday, magaciisa aan ku imaaday, asagoo colaado ka jirto, inaan maaragtay aad igala qayb qaataan in wasaaradda iyo tiimka oo dhan inaan ka codsado in meeshaas la tago.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Qooje, ayaa ugu dambeyn tilmaamay in dhalinyaradan la isaga keenay degmooyin, deegaano iyo tuulooyin ka tirsan Galmudug, islamarkaana ujeedadu tahay ballaarinta wakiilada nabadda oo hore uga dhisnaa Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq.
Haddii markaa aan loo olo olayn nabadda oo aan laga qayb qaadanin, Nabad iyo lama helayo iyo isdhexgal. Marka waxaa laydinka rabaa inaad nabadda wax uga ololeydaan, ka qayb qaadataan, ummadda wacyigelin badan u samaysaan, si wixii halkaana laydinkugu sharixi doonaa qaabkaad uga qayb qaadan lahaydeen ee ummadda aad iskugu keeni lahaydeen ee aad nabadda ugu ololeyn lahaydeen. Awal degmooyinka keliya laga keeni jiray tiimamka, hadda macaa tuulooyinka in laga keeno, deegaanada dhan laga soo aruuriyo dadku si ay bulshada ula wadaagaan wixii loo sheego oo loo sharaxo, la baro, inay ummadda kula laabtaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Cali Sikow Nuur oo ka mid ah nabadoonnada lacagaha baadda usoo ururin jiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warkaanu kusoo diray waryahana Cabdiraxmaan Wadani.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe weli waxaa ka socda ugaarsiga goobaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda xubnaha ka imaanaya khawaariijta islamarkaana isu soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka. Cali Shiiqow Nuur iyo Xasan Macalin Cismaan Muude labadooda kooxda khawaariijta waxay u qaabilsanaayeen ururinta lacagaha baadka iyo xoolaha nool oo ay ka qaadi jireen dadka shacabka ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay u soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Warciise ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Cali Shiiqow Nuur oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu isu soo dhiibay dowladda islamarkaana uu ka yimid kooxda arxanka daran ee khawaariijta.
Cali Shiikow Nuuraa la yidhi. Aniga waxaan u qaban jiray, waxaan qaabilsanaay intuu joogo dhan, waxaan u qaban jiray tabarucaadkaan u qaadi jiray, seko waa u qaadi jiray. Waxaan ka shaqay jiray waddanka Ceeldheer Madow oo waqooyi u xiga Maxamuus. Kala dugnaansho waa dareemaho haddaan alxamdulillah shukri xuraan ahay, ilmahaygaan la jiraa, dhallinyaradaan la jiraa, laakiin markaas wax qasban camalaan u ekay. Waxaan u dhahaa imaada oo maaragta soo gala ilmahan dhallinyarada oo maaragta dalka isu huraaya aan la jirnay, imaadan dhaha.
Sidoo kale Xasan Macalin Cismaan Muude oo isna khawaariijta u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadka ee shacabka laga qaada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan kooxaha khawaariijta xubnaha ka tirsan inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waxaa la yidhaha aniga magacayga Xasan Macalin Ismaan Muude, magacayga saasaa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay maanta anunka waxaan ahay aniga nabadoon oo beesha Maxamed Muuse, cidda curadkeerina waa ahay, ninka u curadsan oo warka bilaabay jiraan ahay. Aniga waxaan la shaqayhayay xilliga hore maanta la yidhaaho abaartii dhibaclay maanta la yidhaaho oo 13 sano laga joogo aan shaqay jiray, laakiin kabacdi waa iska dhaafa muddo 5 sana. Marka dhibaato iyo rafaadna waa soo marnay ay nagu haayeen Shabaab. Aniga haddan ku maqlaaya gurigaygaa laygala baxa habeen nala shaqay daraaddeed. Marka haddii Ilaahay neesukayna keenay dowladda iyo anunka, waxay ila tahay inaan nasri u baxnay oo rafaadkii aan ka raysannay. Dadka duurka ku jirana waxaan leeyahay inay isu yimaadaan, ay duurka dhibaatada ka soo baxaan, ee wada shaqayn guud aan yeelanno. Dadka bildaanka ka qaxana inuu yimaado dadkan u xurnimo meeshaan ay ku joogaan, saasaan leeyahay. Wixii Shabaab rijaaq ku haaya oo asle hadda waa imaahayana waa go'aanan kal qaadanay saan u naha dowladda iyo qabiilka anugu isgarabsahayna. Nabadoonaan ka ahay, nabadoon ciddaa nabadoon ka ahay oo nabadoonnimada waxaan dhihi jiray xoolahana arey iska keena, yaan laydan dilin nimanka dhowr hadda baabuurkii lasoo qabto iyo qoftii lasoo qabtaan soo daba kici jiray. Marka xoolaha iska dhiiba aan dhihi jiray, aad ku fakatiine ragow. Waxaan u diraa inay si nadaama oo kalsooniya ay ku yimaadaan, cidda imaa diidana ay dhib la kulmayso, aysan dadka ku mowqif ahayn ee walaalnimo iyo weji iyo dowladnimo iyo magaca dowladda iyo magaca walaalnimo aysan ka muuqan, ay qoftaas qof leexatay oo qabiilkaba aan muraad ka lahayn haddii lasoo qabano tillaabo laga qaadi doono. Saasaan ugu baaqaya aniga. Ganacsigiina furdha, nin walbow meeshaad ka shaqayhaysa imaad, dukaamanka ha la furo, maqaayadaha ha la furo, Nabad ha lagu joogo meeshaa, nabadaa ka jirta gacanta dowladda qofta soo gasha wax dhibaatay haya ma jiraan, dowladda baari waay.
Maalmihii ayna kasoo gudubnay ayaa deegaano badan laga faramaroojiyey kooxda arxanka daran ee khawaariijta, waxaana hadda deegaanadaasi maamulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Kulan loogu ducaynayay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay xasuuqii khawaarijtu ay soo ka fuliyeen 29-kii bishii Oktoobar ayaa lagu qabtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir Fantastic ayaa warkan dhammaystiraya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Raaxa Janaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa ka qayb galay kulan lagu duceynaya dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, laguna garab istaagayay gurmadka dadka dhaawaca ah oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Suleymaan Sheekh Cumar ayaa sheegay in laga maarmaan tahay gurmadka iyo isgarab istaagga dadka Soomaaliyeed si loogu gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay.
Keliya waxaan rabaa, anigoo ku soo dhoweyn doonaa wasiirka, waxaan rabaa inaan in yaruun xuso in ay xafladdani arrintani tahay garab istaag inaan u muujinno walaalihii abriyada ahaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 29-kii bisha Oktoobar, taasoo dad aan waxba galabsan oo abriye ah lagu dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaynu u ducayno kuwii dhintay, inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, kuwii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo, dadkii waxyeeladu hantidooda iyo naftooda ka soo gaadhayna in Ilaahay cawil khayr qaba uu ugu bedelo dhibaatada iyagoon waxba galabsan loo geystay. Waad ogtihiin dhibaatada dalkeenna haysata. Marka waxaynu isugu nimo wax kale maaha inaynu garab istaagno u muujinno, una ducayno, wixii aynu awoodno ee aynu kaga qayb qaadan karno dhibaatadaasna aynu haddii Alla idmo aynu isku dayno inaynu fulinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa kula dardaarmay howlwadeennada wasaaradda in ay door xoogan ka qaataan gurmadka dadka dhaawaca ah.
Innaga waxaana laga rabaa ka wasaarad maaliyad ahaan, wasaaradda maaliyadda wasaaradda waxaa weeye loogu maaragtay hadalhaynta badan yahay, indhuhu soo hayaan. Dowladdu xukuumaddu waxay qaadatay go'aamo shirkii aan caadiga ahayn ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee golaha wasiirada waxaa ka soo baxay go'aamo aad wada dhegaysateen. Waxaa go'aamadaas ka mid ahaa xukuumaddu inay kow horta garab istaagto oo wixii dhaawac oo halisa oo dalka dibaddiisa u baahan la qaado. Arrintaas way socotaa ilaa hadda, dalka dibaddiisa wadamo kala duwan ayaa loo qaadayaa dhaawacyada hadba sidii dhaqaatiirtu ay u soo recommend gareeyaan. In haddii Ilaahay maaragtay dadkii waxyeeloobayna loo gurmado. Waxay kaloo dowladdu qaadatay in loo aaro dadkii dhibka loo geystay oo dagaalka lagula jira argagixisada la sii wado oo lalaba jibaaro oo aan tacsi iyo lagu soo ekaynina maaragtay dhibaato tan oo kale inaysan dhicin laga hortago. Waxay dowladdu qaadatay xafiisyada dowladda oo dhan shirar noocaana inay ka dhacaan oo loo oo garab istaaga oo dhaqaalo loogu ururiyo dadkii dhibkaasi uu gaaray oo waxyeeloobay.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaad kala socotaan oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada kale wararkana dibaddana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday inay qaadanayso dad gaaraya nus milyan oo ay ugu talagashay in ay qeyb ka noqdaan shaqaalaha dalkaasi. Dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday in ay sanad walba qaadanayso dad gaaraya nus milyan qof oo soo galooti ah ilaa inta laga gaarayo sanadka 2025-ta. Wasiirka socdaalka ee dalka Canada Zinayan Fraser ayaa sheegay in ay dalkiisu wajahayo shaqaale la-aantii ugu badnayd, taa darteedna ay dowladdu diyaarisay qorshe sanad walba lagu qaadanayo dad tiradoodu ay dhan tahay nus milyan qof, kuwaasi oo heli doona deganaansho iyo qaabilaad heer sare ah.
Warshadaha dalkaasi ku yaala ayaa ka cabanaya shaqaale la-aan xadhga goostay, iyadoo ay dalka ay ka taagan tahay baahi shaqaale oo gaaraysa 1 milyan oo shaqo. Kanada ayaa ah meelaha ugu badan ee ay ka jiraan fursadaha shaqo, islamarkaasna ay ka nolol wanaagsan yihiin qaar ka mid a dalalka dunida, islamarkaasna qaxootigu ay si weyn u doorbidayaan in ay dalkaasi gaaraan si ay shaqo u helaan. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena aad kala socoteen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib isugu arki doono, eebbe idinkii nabadiino.